Maanta ay magaalada Muqdisho ay ku yeeshteen ururada bulshada rayidka islamarkaana ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa baaq xoogan ka soo saaray islamarkaana u direen madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha ururka bulshada rayidka ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin ka maqnaanshaha xuquuqda gobolka Banaadir, islamarkaana gobollo kale ay haystaan xuquuqda goboladooda. Gudoomiyaha ururka bulshada Banaadir Muxidiin Xasan Afrax ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo looga fadhiyo xuquuqda gobolka Banaadir, islamarkaana uu siyaasadeynin xaqa gobolka Banaadir. Wuxuuna sheegay in madaxdii hore ee dalka soo martay islamarkaana ay qaladaad ka galeen dadyowga ku nool gobolka Banaadir, islamarkaana xuquuqdooda aan la shaacin. Sidoo kale Muxudiin Xasan Afrax ayaa sheegay in gobolka Banaadir ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan, islamarkaana ay haysan wax xuquuq matalaada ay ku lahayn aqalka sare ee baarlamaanka dalka, islamarkaana uu sheegay in 500,000 dad gaarayo ee xuquuq siyaasadeed ay ku leeyihiin aqalka sare. Hadalkani ayaa imaanaya maanta kulan ay ku yeeshteen ururada bulshada rayidka ee gobolka Banaadir magaalada Muqdisho, islamarkaana kasoo saara bayaankani. Wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad kala socon doontaa.